Guddida dibudhiska dugsiga sare Sheekh Ibraahim ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer oo bilihii u dambeeyey ku howlanaa dibudhiska dugsigaasi sare ee Sheekh Ibraahim oo lagu kordhinayo dhisme saddex dabaqa oo ka kooban 15 galaas, ayaa waxay guddidaasi oo u horeeyo gudoomiyaha guddida dibudhiska dugsiga Sheekh Ibraahim, Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad, gudoomiye ku-xigeenka guddidaasi Faarax Xirsi Diiriye iyo xubnaha kale guddidaasi, waxay ganacsatada iyo ardaydii kala duwaneed ee ka baxday dugsigaasi Sheekh Ibraahim ugu baaqeen in laga qayb qaato dibudhiska dugsigaasi sare Sheekh Ibraahim.
Waxaan ugu baaqaynaa bulshada reer Togdheer, reer Somaliland iyo dhammaan muslimiinta daafaha caalamkaba iskuulka dhismihiisa inay ka soo qayb qaataan. Iskuulkaas oo muddo dhowr iyo 50 sano ah dhisnaa, arday badan oo kumayaal gaadhaysaana ay ka aflixeen, arday badanina iminka ay ku jirto dugsigaasi oo ah dugsiga ugu ardayda badan Somaliland. Waxaanu halkan ka soo jeedinaynaa, ummadda ugu baaqaynaa iyo ganacsato iyo ardaydii ka baxday iskuulkaba, meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan, in aad markaa iskuulka dhismihiisii ka soo qayb qaadataan. Qof waliba wuxuu awoodo. Waxaanu idiin ballan qaadanaa haddaanu guddidan nahay, wixii aa ku darsataan iskuulka meeshii aa ugu tala gasheen, insha Allahu tacaala inay geli doonto.
Iskuulkani waqti dheer buu soo jiray. Haddeela wuxuu marayaa xilli baahi ay keentay in labada saddexdaa cimaaradood laga dhigo oo dabaqaa laga dhigo, oo maaragtay baahi baa keentay. Xilligan haddaynu ku jirna waa xilli yar adag, laakiin mar walba duruufteeda iyo arrimaheedu waa wax jira weeyaan. Oo haddaa la miyey de sidaa ogtihiin baa baahi baa keentay oo iskuulkii meel ay ardaydii wax kale ku dhigtaan bay waayeen, maadaama iskuulkii haddaa la doonayo inay ardaydii ay helaan meelo ay dee kusii wataan, lambarkeodiina uu batay. Marka waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo hawshaa daawata ama aragta inay ka qayb qaadato. Sidaa uu sheegay guddoomiyuhu, waxaanu dee ballan qaadaynaa in ay maarata halkii loogu talagalay ay waxaasi ay maraan, iskuulkaas oo qurux badan oo wanaagsanna aa aragtaan.
Waxaanu nahay guddidii dhismaha iskuulka Sheekh Ibraahim baanu halkan ku fadhinaa. Waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan dadka muslimiinta iyo dadkii ka baxay ee ka aflaxay iskuulkan Sheekh Ibraahim intaba inay ka qayb qaataan dhismaha ee lagu kordhinayo iskuulkii Sheekh Ibraahim ee dugsiga sare ah oo saddex dabaq ah, kaasoo ay keentay baahi markii ardayda ay badatay. De waa ogtihiinoo dadku intaa wuu badanayaa oo mar kasta sanad kastaaba dad baa soo koraya oo qaangaaraya, iskuulka dhexe ka baxaya, dugsi sare oo baahanaya. Marka baahi baa keentay, waa laga maarmi waayey. Waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan ardaydii ka aflaxday iyo waalidiintoodaba iyo cid kastoo muxsiniina inay iskuulka dhismihiisa nagala qayb qaataan. Iminkana waa bilow, barbilow fiican buu marayaa.
Waxaanu baaq u diranaa dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda reer Somaliland iyo muxsiniinta dhammaan. Iskuulka Sheekh Ibraahim runtii waa iskuul ku yaala centerkii magaalada. Xilligan la joogana baahi baa keentay lagama maarmaana in maaragtay la kordhiyo oo laga dhigo dabaq laga dhigo. Guddidan waxay isu xilqaantay sidii iskuulkaasi u dhismi lahaa. Dhammaan intana daawanaysa ay ugu horeeyaan ardaydii ka baxday iskuulkan Sheekh Ibraahim ka baxday, inta dhiganaysa, waalidiintooda meel kastay joogaan iyo dhammaan ciddii muxsiniina danaynaysa inay wax la baxaan, waxaanu u soo jeedinaynaa inay runtii ka qayb
Waxaa keentay waktigan oo dee sidaa loo sheegay ardaydii uu qaadi waayo iskuulkii iyo oo lagama maarmaan noqotay, iyo iskuulka wixii lagu bilaabi lahaa iyo bilowgiisii waaba diyaar, wuu iska sii socon doonaa, laakiin waa loo sii qalab qaadanaya nin waliba inuu kusii talagalo oo maanta dagaalka abaarta ku xijiyo isaga iyo wixii mashaariic caynkaasoo horumarinta dee waddanka ama gobolka ah.
Dadkii ka baxay iskuulkaas awalan waxaan ugu baaqaynaa inay ka soo qayb qaataan dhismaha dugsiga, dhismahaasoo baahi looga maarmi waayo. Ardaydii dugsiga ka baxday baa bilowday oo dhaqaalaha isu geysay, kuwan iminka ku jira iyo waalidiintooduna qayb bay ka noqdeen. Waxaan ugu baaqaynaa dadka gobolka Togdheer, dadka dugsiga ka baxay Somalilandba, dadka muxsiniinta ah, muslimka ah, cid kasta oo khayrka jecel Ama jecel inay waxbarashada wax ku biiriso inay nagala soo qayb qaadato dhismaha dugsiga. Guddidununa waxay sidii odayaashii horeba ballan qaadeen aanu ballan qaadayna wixii ay la baxaan inaanu halkeeda gaadhsiino oo aanu ku dhisno dugsigaa. Insha Allahuna aada arki doontaan iyadoo dugsigaasu dhismay.
Ujeeddadaanu isugu nimi iyo kulankan caawa waxa uu daaran yahay inaan bulshada reer Somaliland, gobolka Togdheer, reer Sheekh Ibraahim, dal iyo dibad ugu baaqno inay ka qayb qaataan dhismaha iskuulka Sheekh Ibraahim oo laga dhigi doono dabaq, kaasoo markii ugu horreysay si casriya loo dhisi doono. Muddo 55 sano ah ayuu dhisan yahay dugsiga Sheekh Ibraahim. Waxaa jirta arday kala duwan oo ka kala baxday wakhtiyo kala duwan iyo ilaa xilligaa uu iskuulku soo maray. Ardayda Sheekh Ibraahim dal iyo dibad meel kastay joogaan waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan dhismaha iskuulka, iyagoo aan ognahay inay haddaba ay ka qayb qaateen oo meel wanaagsan ay marinayaan. Fasalka ama galaaska ardayda loogu talagalay inuu fadhiisto ee wasaaradda waxbarashadu u qoondeysay waa 45 qof, laakiin culayska faraha badan marka loo eego xilligan, mararka qaar dhowr iyo 90 baa ku dhigta. Barxadda iyo spaceka uu haystaana aada bay u koobantay. Waxaan ugu baaqaynaa uun guud ahaan bulshada kala duwan ama ardayda Sheekh Ibraahim ama ganacsatada ama dowladda ama cid kasta oo danaynaysa ardayga aynu kafeynayno noloshiisa iyo heerkiisa waxbarasho ee tayeynayno, iyo inaynu ka qayb qaadano gurmadka iskuulka.
Khaliil Barraawraan, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Burco.